Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa qorshihii guddoomiyaha baarlamaanka aqalkiisa sare, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, uu dhowaan warmurtiyeedka kusoo saaray in loo baahan yahay ama ay maaragtay ka shaqeyn doonaan sidii loo qaban lahaa kulan dhexdhexaadina oo wada hadala oo lagu wada hadlayo, ay ku wada hadlayaan saamilada siyaasadda ee dalka Soomaaliya, isla markaasina uu guddoomiyuhu guddi uu isagu horkacayo u saaray in arrintaasi ay ka shaqeeyaan, isla markaasina sida ugu dhaqsaha badan ay u qabtaan shir ay isugu imanayaan saamileyda siyaasaddu si looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo weliba khilaafaadka kale ee siyaasadeed ee gudaha dalka Soomaaliya ka jira. Ayaad moodaa haatan in afka ciidda loo geliyey qorshahaasi oo ahaa mid ay shacabka Soomaaliyeed intooda badan soo dhoweeyeen, islamarkaasina ay u arkayeen in odaygu uu kaalintiisii wanaagsanayd qaatay, islamarkaasina siyaasadahan isdiidan, maadaama wadanku xilli doorasho uu ku dhow yahay, doorashona laysu diyaarinayo, siyaasadiina aan heshiis laga ahayn, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexena aysan heshiis ahayn qaarkood, in arrintaasi ay kaalintii ugu wanaagsanayd ee looga fadhiyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inay qabtaan ay tahay, islamarkaasina lagu bogaadinayay. Si walba ay ahaataba, waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qorshahaasi in isaga uusan la dhacsanayn, islamarkaasina uu u arkayay xiniyasiib inay ku yihiin, maadaama isagu uu yahay head of state kii wadanka ama madaxweynihii qaranka uu yahay, islamarkaasina looga baahnaa isagu inuu isu keeno saamileyda siyaasadda, xisbiyada iyo maamul goboleedyadaba, islamarkaasina uu kala tashado halkii doorashadii waddankani uu aadi lahaa iyo sidii doorasho lagu qaban lahaa. Hadday muddo kordhin imanaysana in wax laga heshiiyey ay ahaato, haddii doorasho la gelayana doorasho laga heshiiyey oo laisla ogyahay inay ahaato looga baahnaa oo madaxweynuhu arrintaa ka shaqeeyo. Iyadoo madaxweynihii uusan arrintaa ka shaqeynin oo khilaafaadkii uu weli xirka sabaynayo, in guddoomiyihii aqalka sare ama guddoomiyihii baarlamaanka ee aqalka sare uu arrintaasi qaato oo isagu isu keeno garabyadii isdiidanaa, waxaad moodaa inay madaxweynaha ku ahayd arrin runtii xiniyasiib ku ah. Si walbay ahaataba, waxaad moodaa madaxweyne Farmaajo markii qorshahaasi uu soo baxay ee Cabdi Xaashi uu go-aankaasi qaatay in madaxweyne Farmaajona uu go-aan kale ka garab qaatay, isla markaasina uu isagu isuguba yeedhay maamul goboleedadii, Zoom iyo WhatsApp iyo soo wadageliyey, isla markaasina halkaasi uu kula hadlay. Kadibna halkaasi laga qaatay qorsho ah in kulan foolka foolana la isugu yimaado, kulankaasi oo dib loogu dhigay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu goobta iyo goorta soo sheego, laakiin si guud la isula qaatay in kulankaasi foolka foolka la isugu yimaado. Waayahay, Ilka Case waxaan uga fadhinaa bal xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Warar baa sheegaya in madaxweynuhu uu kolkay xaaladaasi soo baxday Cabdi Xaashi uu sidaasi go-aan ku qaatay inuu u yeedhay guddoomiye Cabdi Xaashi, isla markaasina uu ku yidhi waxaad ku jirta ka bax. Marka waxaan eegi doonaa bal wararkaasi jira noocaasa waxa ka jira iyo sida oo kale qorshahaasi sida uu madaxweynuhu u fashiliyey. Soo dhow.
Nur, waa mahadsantaha. Horta maalin waxaan ku yidhi dowladdu waxaa laala wixii negative ah oo eed waxaa weeye ay maaragtay ku gelayso qofka ay shaqada u dhiibata dhankiisa iyo u riixdaa, wixii fiicanna iyadaa qaadata.
Marka waxay eed ku galayso waxaa qaata wasiir.
Dadka ay wasiirada iyo baarlamaanka guddoomiyaasha yaa qaata.
Wixii laakiin ammaan iyo mudnaan
Waa kama haro kuu sheego. Wasiirka arrimaha gudaha mar alla waa kii warqada soo saari jiray Doorashadii Jubbaland waxba kama jiran, doorashaa la qabanaya waa kii dhihi jiray.
Xilliyada khilaaf.
Markii Jubbaland hadda waxa weeye La aqoonsanayay, isaga ahayd inuu soo saaro, laakiin muun soo saarin, Villa Soomaaliya ka soo baxday.
La aqoonsanayay. Madaxweyne xafiiska.
Warqadihii kale la naqdinayay waxay ka soo baxayeen wasaaradda.
Laakiin markii wax yar guuli jiro.
Guuri jiro, Villa Soomaaliya gudaheeda ka soo baxaysa.
Xafiiska madaxweyne ka soo baxay.
Xafiiska madaxweyne ka soo baxaysa. Hadda markii Cabdi Xaashi laba arrimood baa muxuu ahaa Cabdi Xaashi horta wax kasta oo mucaaradka farxad geliya dowladda hadda waa necebta, iyadoo kasoo horjeedaa. Tusaale ahaan laba arrimood: ra-iisul wasaaraha maalin hore waa kii ku baaqay golaha wasiirada shir ay lahaayeen in Doorasho la qabanayo sanad 4 sano kadibba doorasho la qabto, loona baahan yahay golaha wasiiradana wixii markaas ka dambeeya ay ka shaqeeyaan sidii doorasho lagu qaban lahaa.
in doorasho la qabanayo. lagu qaban Waay.
Dadkii waxa weeye markii hore Farmaajo Khayre taageersanaa laba dhinac bay kala noqdeen. Qaybna Villa Soomaaliya ayay taageertay madaxweyne Farmaajo, qaybna waxay taageertay ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaarihii oo gees gelgeliya ad ma aragtay nin Farmaajo ammaanayo oo Khayre caayay? Hadda dadka noocaasa soo baxay, soo ma ogid?
Farmaajo amaanaya.
Farmaajo ammaanaan, Khayrena way caayaan. Sababtuna waa go-aankii uu qaatay weeye. Mar dhexdaa waxaa jirta warar sheegaya in waxoogaa markuu Khayre intaa sheegay uu waxoogaa khilaaf iyo mugdi ah uu soo galay, dhex galay.
Markii CBB da kala jabtay.
CBB da kala jabtay, Khayrna Khayray la sabteen, Qaybna waxa weeye madaxweyne Farmaajo la safteen. Kuwii Farmaajo marka Khayre caayeen inuu tuugaa marka hore waan oga qaayinkan, laakiin wax saameyn naguma yeelan doona dhahan. Meesha waan ka saaraynaa, waxba isagu ma haye, ninkan Guuleeda waxa haye, Guuleed baan ku bedelinaa gebigiisa bay kuleeyihin qaarkood. Marka waxa weeye markii waxa weeye Cabdi Xaashi uu ku dhawaaqay waxa weeye go'aanka oo uu guddi sameeyey, Khayre laftirkiisa waxa weeye markii hadalka uu ka dhawaajiyey waa kuwii mucaaradka ay soo dhaweeyeen ee ay dhaheen waxay u baahan tahay keliya inuu ka dhabeeyo, laakiin hadalkiisa waxa waan ku raacsana waana soo dhaweynaa bay dhaheen. Madaxweyne Farmaajo marka wax mucaaradka ay soo dhaweeyeen oo ay rabaan oo maba rababa isagu. Cabdi Xaashi markuu hadlayna Ma aqaana meel u socday.
Xaguu socdaa isagu?
Cabdi Xaashi markuu hadlayna waxaa weeye mucaaradka way soo dhaweeyeen. Maamul goboleedyadina Jubbaland waa hadashay, weli markaan lama aqoonsano, iyaduna waxay waan ku taageersannahay golaha, aad baan usoo dhaweynaa. Gudoomiyaha aqalka sare go'aanka soo saaray. Waxaa weeye xitaa Hirshabeelle oo dowladda la jirta marka hore yaa Soo dhaweysay.
yaa soo dhaweysay.
Soo dhaweynta marka madaxweyne Farmaajo uu ka xanaaqay Cabdi Xaashi wuu yeeray.
Kii Isaga ku xigay, kii ka sii xigay baa lagu diray.
Waa lagu diray, haa. Abshir Bukhaari laguma diri karo, Abshir Bukhaari waa mucaarad ka mid yahay.
Waa saas.
Dadka siyaasadda dowladda aan la dhacsan buu ka mid yahay. Cabdi Xaashi madaxweynuhu u yeeray, sida uu ii xaqiijiyey macnaha nin xogogaal ah oo aqalka sare ka tirsan.
Oo senator.
Ha, oo senator ah. Waa loo yeeray Cabdi Xaashi. Madaxweynaha u yeeray, kaale baa la yidhi, hawsha ka bax baa la yidhi, maxaa waxaan ku dhac la yidhi adi. Inkastoo Cabdi Xaashi uu soo daahayo, laakiin go'aanka dib mar hore ahayd, haddana waxa weeye dabada isqabtay Cabdi Xaashi. Marka wuxuu yidhi, madaxweyne, dalku burbur buu qarka u saaran yahay. Waxaa weeye wixii hadda ka dambeynaa shaqadanadii waajibaadka annagana saaray ee dastuuriga yaan qabsanaynaa, qasab bayna noqotay in dalka la badbaadiyo, wax aan ku soconna wax saxa weeye.
Marka waa madaxweynihii iyo
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare way isqabteen, way isqabteen.
Marka kulan baa markaas labadooda dhex maray.
Run ahaa, kulan baa dhex maray. Soomaaliya waxay tahay run iyo ilkaba Waa la caddeeyaa.
waa la caddeeyay.
Cabdi Xaashi maalinka xiniyo iska baaray.
Halma seegin.
Ma seegin. Maalinkaa wax muddo laga rabay yuu ku dhaqaaqay. Intaana waxa weeye waa lagu bogaadiyey, aad baa loo soo dhaweeyey. Intaa markuu yihi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddo kale uu maro wuu waayey. Guddoomiyaha aqalka sare marka hore dhinaca hadduu kasoo horjeestay oo wuxuu yihi oo guddoomiyihii uu yidhi doorashadii iyo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleed udhexeeya waa in laga wada hadlaa.
Waddankana la badbaadiyo.
Guddina uu sameeyey. Madaxweynihii waxaa ceeb ku noqotay in guddoomiyihii baarlamaanka uu ka shaqeeyo isu keenista dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadii, isagii madaxweynihii qarankan halkan uu fadhiyo oo isagiiba lasoo jeedayo madaxweyne kaalay maamul goboleedyadii heshiiya laleeyahay, yuu ceeb u arkay.
Uu fadhiyo.
Marka waxaa isqabtay mataqaanaa Laba daran mid dooro muxuu ahaa.
Laba daran.
Midda kalete wadahadalkii Jabuuti ka dhacaya Somaliland iyo Soomaaliyana meesha waa yimaade. Cabdi Xaashi hadalkiisiina meesha waa yimaade.
Meesha waa
Puntland iyo Jubbalandna way maqan yihiin. Weliba Jubbaland aan la aqoonsanayn. Madaxweynuhu welig buu isiiyo, Jubbaland waa aqoonsaday. Si dadka looga jeediyo saameynta hadalkii iyo guddigii uu sameeyey Cabdi Xaashi. Ninkii lagu dirana waxaa la arkay inuusan saameyn badan lahayn oo uusan tallaabada Cabdi Xaashi uu qaaday uusan wax saameyna uusan ku yeeran karin. Wararka qaar waxay sheegayaan in mooshin la saabasaabeeyo la doonaya Cabdi Xaashi in meesha laga saaro, inkastoo waqtigii hadda uu dhamaado Cabdi uusan waxba u arkinba mooshin in waxa weye laga keeno, haddana wixii waa socon waaye. Markuu marka Jubbaland waan aqoonsaday madaxweynuhu hadda dib haddana wuxuu ku baaqay wadahadal dowladda federaalka madaxdeeda iyo udhexeeya maamul goboleedyadii. Meeshaa waxaa ku fashilmay Cabdi Xaashi lugta luguhu u xaabiyey, waa uu ka hoos guuray. Saameynta iyo awooddan ayaa iskale madaxweynaha iskale. Cabdi Xaashi awood saasa ma lahaba, laakiin dastuuriya marka laakiin shaqadiisa isaga waa qabsanayay. Hadda iyo dan berrito waa maalinkii uu ku baaqay Cabdi Xaashi inay isu yimaadaan madaxa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Berrito.
Wax hadal hayana ma jiro, wax isu imanayana Ma jirto.
waa 25-ka bisha.
Haa, mid kalean kuu sheegayaa.
Ko.
Markii Cabdi Xaashi hawsa soo saaray, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle saddexduba way taageereen.
Way soo dhaweeyeen.
Wayna soo dhaweeyeen.
Waana ka qaybgalaynaa.
Mucaaradkun iyo madasha xisbiyada qaranna way soo dhaweeyeen. Laba maamul baa ka hadha, waa labadee? Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Lafta Gareen.
Labadaa waxaa la hadlay Villa Soomaaliya, hawshan ka aamusaa la idinka, hana soo dhaweynina, hana diidina, idinku shib ka dhaha, shib bay ka dhexeen iyada.
hana diidin,
Marka waxaa isku dhinacday Cabdi Xaashi, madasha xisbiyada qaranka aan mucaaradkiiba guud ahaan dhahno, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland.
Jubbaland,
Awoodda marka yaa iskale?
Qoladana iska.
Qoladaa iskale. Madaxweyne marka wuxuu ku khasbanaaday in Cabdi Xaashi uu lugaha xaabiyo.
Maadaama isagu ka awood badan yahay oo isagu uu maamul goboleedyadii isugu yeero.
Isugu yeero.
Isniinta maxaa dhacay? Kulankii ugu horreeyey WhatsApp iyo Zoom ee madaxweynaha iyo maamul goboleedyada waa la wada hadlay, waa lasoo dhawaaday, arrimihiina waa laga wada hadlay, wax khilaaf ahna ma jirin.
Haye. Haye.
Waxaa loo ballansan yahay kulan kaleeto oo foolka fool ah.
Sawirkeena Madaxweyne hebel, madaxweyne hebel,
Madaxweyne hebel Axmed Maxamed Salah, xataa Axmedoobe may qorin, malaa way ogaay inuu neceb yahay magacaas.
Hey.
Axmedoobe wuu neceb yahay, moogtahay.
Walla mu neceb yahay.
Axmedoobe isaga in loogu yeero maaha. Adigu Jubbaland madaa ka maqlay Axmedoobe?
Maya, laakiin anu isagaa nafkiisa ka maqan, aniga Axmed Madoobe isagaa.
Haddii in loo yaqaano ogyahay sooma inuu isagu caan ku yahay. Qof walba magaciisa ma ogi, naanays buu leeyahay.
Sax.
Hadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed haddii la dhaho yaa garan?
Cidna.
Laakiin marka Farmaajo lagu daro, madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay waa la garanaya. Marka magaca marar badan waxaa jirta naanaysta inay ka saameyn badan tahay Magacaaga.
Magacaaga caadiga. Waay.
Marka taas baa keenta marka de magaca maadaama loo yaqaano oo uu aad uu adduunka u galay Axmed Maxamed Islaam bay ka bilaabay marka.
Marka sheekadii waxay ka bilaabeen Axmed Maxamed Islaam. Hey.
Axmed Madoobe marka inta badan dadka waxay dhahaan ku dhow madoobadaas ma ogolo. Xataa Jubbaland marka hadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam bay dhahaan. Weliga maa Jubbaland TV lagu soo qoray arkay Axmed Madoobe?
Maya.
Marka inuusan rabin halkaasaa ka cad. Marka waa kuwii madaxweynayaasha soo wada qoray kulli oo madaxweynuhu uu la hadlay kulanka foolka fool ahana la belamiye oo soo socda. Cabdi Xaashi marka kulanku ku dhawaaqayay waa berri. Wax hadal hayana ma jirto, wax saameyn oo uu yeeshayna, saameynta uu yeeshay way muuqataa oo de madaxweynihii baa kacay.
Shan iyo labaatan Laakiin waxaad moodaa inuu fashilmay.
Laakiin waa fashilmay Cabdi Xaashi kulankii uu ku baaqay, madaxweynaha kiisii baana hirgalay, maamul goboleedyadna waa kii la hadlay Isniintii ay wada hadleen, kulan foolka fool ahana waxaa weeye waa lagu balansan yahay.
Hey.
Laakiin arrin kale aan rabnaa inaan raacino. Madaxweynuhu maadaama Cabdi Xaashi dee uu lugaha u xaabiyey oo hadda Cabdi Xaashi wixiisii uu socon waayey, inkastoo saameyn uu yeesho dee waxanba madaxweynaha uu ku dhaqaajiyey uu isaga ahaa, intaa horta intaa fariintiisas inay hirgashaas isaga wax weyn u ahaa.
Madaxweynihii dab ku shiday.
Madaxweynuhu dab ku shida, madaxweynihii uu kacayoo doorkii uu lahaa hadda uu qaatay.
Uu qaatay.
Markuu madaxweynuhu madax maamul goboleedyada uu la shiray maalinkii dhaweyto, war saxaafeedka Villa Soomaaliya ay soo saartay, madaxweynayaashii oo dhan sawiraantooda ay soo dhigtay iyo WhatsApp iyo bahalkii oo isla socda. Muxuu ahaa, dadka qaar waxay soo qorayeen warbaahinta nabadoon magac soo dahay laakiin hadda Hirgalay, maadaama madaxweynuhu hore u yidhi nabadoon baa noqon doonaa.
Hirgal.
Maalinkii dhaweyta dadku waxay u arkeen in magacu uu soo dahay laakiin hadda
Oo inuu ka dhabeeyo
in loogu yeero uu jawigu ku yar habboon yahay bay dadku ku arkayeen. Arrin kale marka rabnaa inaan waxayno.
Intaynaan bal taa ka bixin nabadoonnimadan hal yar kaa weydiiye. Madaxweynuhu ma marka uu madaxda maamul goboleedyada iyo inuu maaragtay isoo yaro jijido oo yaro siro rabo yuu koofiyadda weyn xidhaa?
Aad iyo aad.
Waayo markii hore ee dagaalku socday ee wax minjaha xaabinayay ee balaayo isku wada dirayay la wada ordayay, madaxweynaha koofiyad madaxiisa laguma arkin.
Aad iyo aad.
Ma shirki si uga soo noqday socdaalkii Puntland iyo meelaha ku marayay, koofiyadda wuu tuuray.
Aad iyo aad.
Shalay buu soo xidhay markii Zoomka isugu keenay.
Markii la jarayay. Waa run.
Marka koofiyadani ma wax lagu siraa mise see wahaya?
Niyo waxbaaba isu eg.
Ay.
Dadka hadda waxay soo qoreen nabadoonnimada iyo koofiyaddii baa isu ekaaday.
Dee haa, koofiyaddii ba hadda xidhay soo moogid maalin dhow
Marka waxaan u malaynayaa midda kaleeto waa runtaayo, markii maamul goboleedyada Jubbaland uu yimaaday, markuu Puntland tegayey ee uu Galmudug kusoo wareegayay, koofiyadduu qabay, nabadoonnimay ahayd.
Wuu watay.
Markii uu dagaal ku jirayna koofiyaddii Wuu dhigay.
Wuu dhigay.
Hadda marka madaxdii maamul goboleedyada kulligood uu la wada shirayena Wuu soo xidhay.
Wuu qabay.
Marka meesha waxbaa ku jira. Laftigaa wax bay xasuusiseen.
Igu socotay Kale.
Marka intaas kaga gudbaynaa taas.
Waay.
Ta kale ku soconaynaa, haddii madaxda maamul goboleedyada ay wada shiraan iyo dowladda federaalka ahayd oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Guuleedba ay qayb ka ahaayeen, kulan foolka fool oo weli xil meeshuu ka dhacay iyo waqtigan aan la shaacinin, waxaa weeye lagu ballansan yahay oo lagu heshiiyey, meesha uu ka dhici bay dadku isweydiinayaan. Ma Muqdisho ka dhici? Haddii Muqdisho ay noqoto, inkastoo madaxda magaala madaxdii dalka ay tahay, caasimadii dalka ay tahay, oo madaxweynahaba uu jeclaan lahaa in halkaas ay ka dhacdo, laakiin haddana waxaa laga yaaba madaxda maamul goboleedyada qaarkood inay dhahaan Kuma kalsoonin Muqdisho, ma aamini karo, siiba Axmed Maxamed Islaam oo dowladda federaalka dee waxaa weeye muddo uu kala dhexeeyey iyo Deno isagana weli khilaaf oo kala dhexeeyo, weliba isagu qaadacay inuu ka qayb galayo shirkaasi, inkastoo maalin ka dhaweyto dee uu madaxweynaha uu ka mid ahaa madaxdii ka gashay, ka qayb gashay kulanka.
Kuma kalsoon. Xifaaldan adag kala soo dhex maray. Zoom ka qayb
Marka Haddii marka labada maamul waa Jubbaland iyo Puntland ay diidaan Muqdisho in ay waxaa weeye tagaan oo xoogaa is-aaminaadii, maadaama xoogaa muddo ay khilaaf jiray, is-aaminaadiina ay yaraatay, ay kalsooni ay ku qabi waayeen in Muqdisho kulanka lagu qabto, waxaa dhici karta in la dhaho maamul goboleedyada qaarkood aan ku qabanno. Kolleyba madaxweynuhu wuxuu isku dayi doonaa siduu ugu qancin lahaa in Muqdisho kulanka uu ku dhaco, uu ka dhaco, isaguna uu shir guddoomiyo. Xitaa hadduu maamul goboleedyada dabcan ka dhaco, isagaa shir guddoominaya, laakiin isaga waxay sharaf u ah in Muqdisho uu ka dhaco kuna qanciyo madaxda maamul goboleedyada siba Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qayb galaan.
Uu ka dhaco.
Kasoo qaybgalka waxaan u malaya kulli hadda layskuma khilaafsano, dabcan waa laga soo qayb gali karaa, laakiin in Muqdisho la isugu yimaado xoogaa kalsooni darraa yaa jirta.
Yaa jirta.
Maamul goboleedka oo ugu dhow marka lagu qaban karo waa kee?
Ama waa Baydhabo ama Galmudug.
Galmudug muu noqon karaa, Dhuusamareeb bay noqon kartaa midka lagu kalsoonida badan yahay.
Xagga kalsoonida haddaad tidhahdo mise Xagga Muqdisho u dhaweyda.
Xagga kalsoonida. Xagga kalsoonida.
Kalsoonida haddii la yidhahdo waa Galmudug.
Waa Galmudug. Haddii kalsooni dhow waa Galmudug waay. Marka Galmudug baa lagu qaban karaa, halkaas buuna madaxweynuhu ku guddoomin doonaa ama ku shir guddoomin doonaa kulanka maamul goboleedyada dowladda federaalka u dhexeeya, halkaasaan lagu wada hadli. Waa haddii Muqdisho madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay diidaan, ay dhahaan kalsooni kuma qabno, siiba Axmed Maxamed Islaam si khaasa. Si guud markii loo fiiriyo laba maamul, Jubbaland iyo Puntland, laakiin si khaasa Axmed, waayo weli ma aamini karo Villa Soomaaliya.
Laakiin si gaar ah haddii la yidhahdo Villa Soomaaliya. Aad iyo aad.
Oo wuxuu waxaa weeye diyaarado ciidanana ma qaadan karo isaga ilaaliya. Muqdishona Villa Soomaaliya ku xoog badan. Marka wuxuu xoogaa laga yaabaa in kalsooni darra uu ka muujiyo in wax wala isbedeli karaan, Axmedna uu u arko in maaragtay la xiri karo.
Wax walba waa isbedeli karaan.
Inkastoo mar uu tagay baa jirta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markuu Kismaayo yimaaday.
Laakiin markaa ra'iisul wasaaraha damaanadka ugu Ciidamana wuu watay.
Ra'iisul wasaaraha damaanad ka ahaa. Ciidanka uu watay kuma fillayn.
Ciidamo kale.
Ciidamo ka badan ba Muqdishoa joogay.
Kuwo badan oo kale dee Muqdisho joogay baa jira oo ilaalinaya.
Ha joogaan, laakiin dee waxa weeye marka loo fiiriyo kama awood badnaan karo Farmaajo, kama awood badnaan karo.
Haddii in laisku baaba'o bay noqon lahayd.
Laakiin wuxuu haystay in beesha caalamkan uu ku wargeliyo oo uu dhahay Muqdishoan tagayaa, la socda xaalkayga, madaxweynihi iskuma fiicnine. Ra'iisul wasaarahana uu isagu iska lahaa martiqaadka iyuuna isagu u yeeray uu iska lahaa, iyo Axmed oo ahaa nin xil haya markaa ku fadhiyey.
Casuumaadda.
Laakiin sida wararka qaar ay sheegayaan, madaxweyne Farmaajo waagaas wuu isku dayey Inuu xiro, way isqaban weyday.
inuu xidho.
Marka ra'iisul wasaarahu ka diiday, beesha caalamkood dee aan ka yeesheen, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi, iyo dad badan oo kaleeto iyaguna kuwa isagana ku caadinaya madaxweynaha kula talinaya inuu xiro oo lahaa Axmed haddaad fursad u haystaaye hadda qabo, hadduu laabto waa besel ninkan, iyo kuwa yidhi ninkan wuxuu haystaa xasaanad buu haystaa, waa madaxweynihii dowlad gobolka Jubbaland, waqtigay kama dhammaanin, haddaad ku dhiirato ood waxaa weeye maanta aad weerarto ood inaad xidha isku daydo, adaa ku fashilay madaxweyne.
Weerar. Weerarto.
Danta waxay kugu jirtaa iyo sharafta inaad ninkan maadaama xasaanad u haysto xilkii weli uun ka dhammaanin aad faraha ka qaado.
Faraha ka qaado. Waa.
Marka is-aaminaad la'aanta iyo kalsooni darrada dhex taalla madax maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka, siiba Axmed Maxamed Islaam, yaa keeni karta in Axmed oo kale uu dhaho aamin kuma qabin Muqdisho, waa in maamul goboleedyada kale sida Galmudug ama Koonfur Galbeed, siiba Galmudug lagu qabto kulanka.
Ma yara. Kuma kalsoonaanayo. Lagu qabto.
Haddii loo arkana Puntland, laakiin Puntland maadaama federaalka ay khilaaf kala dhexeeyo, waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu ka cagajiido oo uu dhaho Puntland aniga ma tegayo, ma tegayo ma dhahayo, laakiin de laguma qabanayo.
Khilaaf kala dhexeeyo. Ku kalsoon.
Isagu wuxuu ku adkaysanaya Muqdisho caasimadda Soomaaliyeed aha, magaalo madaxdii aha, dowladda ay fadhidaa aan isugu imaano.
Mar kolleyba hadda meesha u yara suuban waxaa weeye waa
Laakiin haddii la isku khilaafo oo ay noqoto in maaragtay Muqdisho lagu heshiin waayo, meesha ugu habboon waa un Galmudug bay noqon karta, waayo Qoorqoor hadda waxa weeye eed cidna muusan muus ka gelin.
Waa Dhuusamareeb. Cidna aadka ma uma haysato.
Lafta Gareenna isaga waxbaa ku maqan oo lagu toomaya.
Hey.
Odayga kaleete isaga muxuu ahaa waara ahaana dee saameyn badan hadda mar haddii xitaa uu baaqo hadda maxaa saameyn uu leeyahay ma jirto.
Isagaa iska tabarya.
Marka haddii lagu heshiin waayo Muqdisho waxay noqonaysaa in xagga
Hadda marka aduu ninka ugu yar nadiifsan ee cid walba ku kalsoonaan karto.
waa un Qoorqoor weeye. Haddana dadaalkiisa la arkay, loo arko inuu yahay weliba waraysi hadda BBC uu siiyey wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka maamul goboleedyada inay ka wada shaqeeyaan waxaa weeye danta shacabka. Sidoo kaleta dowladda federaalka wuxuu yihi xiriir farcan baa naga dhexay. Inkastoo muddooyinkii dambe ay soo baxiyeen hadalhaynaha inaysan isku qurux badnayn maadaama rag mucaarad oo meesha keensaday, haddana waraysi BBC siiyey wuxuu sheegay inay madaxweynaha iyo asaga ama dowladda federaalka ay isku fiican yihiin, wax madmadow ah oo u dhexeeyana aysan jirin oo uu la shaqeynayo.
Aad iyo aad. Aysan jirin. Waay.
Marka isagaa laga yaabaa in lagu kalsoonaado oo xagga la isugu tago haddii Muqdisho kalsooni darro ay dhacdo oo la isku aamini waayo.
La aamini waayo. Aad baad mahadsantahay Ilka Caso. Waa yahay, waan ogaan doonaa bal meesha la isugu tago iyo maaragtay sida uu xaalku noqdo. Waxaanse rajaynaynaa in wax waliba guul ay kusoo dhammaadaan. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Waa Nuur iyo Barre Ilka Caso idin leh sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.